Ururka Bali Development Organization oo loo soo gaabiyo Barda ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelinayay waxyeelada uu leeyahay maandooriyaha oo dhibaato ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa kulankan ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhaqaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa kulankan ku sugnaa caruur horey u ahaa derbi jiif, isticmaali jirayna waxyaabaha maanka dooriya, balse hadda ku nool xarun lagu xanaaneeyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jacfar oo kamid ah bahda ururka Bardo.
Bardo waxay sameysay barnaamijka ugu horeeyey ee wacyigelinta dhibaatada maandooriyaha uu ku hayo bulshada. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Bardo waxaa la aas-aasay 2016-kii. Waxay soo martay xaalado kala duwan. Bulshada Soomaaliyeed xaaladaha ay ku nool yihiin inaan wax ka bedelno aan ugu talagalnay programs badan oo bulshada muhiim u ahna ay qabato. Programyada ay qabatay Bardo waxaa ka mid ah Agriculture and Livelihood Program oo aada u daneeya beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga. Waxaan kaloo wax ka qabanaa formal education program, primary health program, barnaamijyada quudinta oo loo yaqaano nutrition program, protection and advocacy program, micro enterprise development program iyo in sare loo qaado. Sidoo kalena la sameeyo primary health care-ada ugu horeeya oo aan maanta qabanayno inaan ka wacyigelino dhibaatada maandooriyaha uu ku hayo bulshada.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajir uga hadlay Sheekh Somow oo kamid ah culimada Soomaaliyeed, Basma Caamir oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Marka khamrada, jaadka, tambuuga, tubaakada, sigaarka, kaniiniyaasha waxdooriya, kaniiniyaasha oo waxdooriya, kuwa odayaashu ay kaalmaystaan oo dadka lagu khiyaano, kulli kulli wax banaamada ha ku adarmin, kuwa gabdhaha lagu siro. Walaalayaal, naftan bini aadamka waxa u roon Ilaah noo tilmaamay.
Hadda wuxuu marayaa runtii cirbadahaas qaybo ka mida iyo kaniiniyadaas energy ka raadintooda xoolaha in loo isticmaalo, dameerka in la siiyo si uu dameerku energy u yeesho. Marka dambe xataa dameerkii marka cirbadii u baahan aad arkay bakici kara, waa in cirbadii ama kaniinigii ee la siiyo. Runtii waa halis. Marka fiiri, qayb waa daaweyn ka raadin, qayb waa xoog ka raadin aan loo baahnayn. Ilaahayna maba kugu kalifin inaad sidaas u raadiso. Wacyigelinta marka waxaan u baahannahay waxay tahay horta waxaas in laga sameeyo. Qayb adinka idin saaran tahay, qaybna annaga qoladeena dowladda ka socotayna saaran tahay. Dabcan hadda wax badan nama saaro oo waqtigu waa naga dhammaaday, waa ogtihiin doorashaa loo socdaa. Inkastoo aanba iska dhex gashtay, la iska dirqiyey, laakiin haddana doorashaa loo socdaa. Waxaas aad arkaysaan runtii dhibaato badan ay mujtamaca ku hayaan. Waxay keenaan daroogada markii la badsado cunfigaa bata, ama guryaha ama gacanqaadka ama xabadda. Ayaan dhawed hadda Ramadaankii mayaad hortiisa magalayaashiisa nin hooyadiis iyo walaalihiis gabdha dhashay iyo bamba ku dhuftay because $5 ay sii diideen oo ku sameeyay. Waxaa bata dhallinyaradaa dhumaysa, jiilka dhallinyarada oo hadda arkayseen dad badan oo ka mid aha lumaayo because daroogo darteed waxay u baahnaanayaan inay ay suuqa ka baxaan.
Bardo wacyigelinta ay sameynayso waa wax qaali ah, waa wax u baahan mar walba in la sameeyo wacyigelintaaseeti. Sidaan ognahay, dalkeena waxaa aada loogu isticmaalaa maandooriye. Haddaadan ogeen, inaa ogaataan isku daya. U baahan maalin walba in laga wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada maahane, waayeeladaa isticmaala xataa. Marka fadlan wacyigelinta inayna joogsanin, inay joogto ahaato, inaa annaga wax isku sheegi karno, isqaban karno ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo xiray Xuseen Cabdulaahi Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka Bardo.
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah bulshada inay information fiican ka heshay oo barnaamijkan ka faa'iiday. Khaasatan waxaan rajeynaynaa in dhalinyarta oo ah mustaqbalkii waddanka inay information fiican maanta heleen oo wax fiican ay ku qaban doonaan.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.